Nahay mujaahid waxaanuu qabnaa inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe, inaad dalka hanatood habsami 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 nagu maamushe.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Gowsaweyne ee galbeedka degmada Garadag ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagoo waxgaradka iyo maamulka deegaanka Gowsaweyne oo u weheliyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee deegaankaas. Dhanka kale ay sii sabootiyeen madaxweynaha hadda xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo u halraacaya waxqabadka la taaban karo ee uu ka hirgeliyey gebi ahaanba dalka. Waxayna madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Ilaahay uga baryeen inuu ku asturo xilka culus ee ay ku doorteen dhammaanba shacabka reer Somaliland. Iyagoo waxgaradka iyo maamulka deegaanka Gowsaweyne ka hadlaya arrimahana waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee aanu ku doorannay 13-kii bishii Nofembar, hambalyo, hambalyo. Mar labaad halkan hambalyo kale waxaan uga diraynaa waxa laala wixii taageerayaal ah xusbiga Kulmiye ayaan hambalyo halkan uga diraya.
Dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, hadduu muxaafid ahaa iyo hadduu mucaarad ahaaba, hambalyaan halkan uga jeedinayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiin waxaan idiin soo dirayaa hambalyo iyo salaan nabadgelyo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aanu dooranay iyagoo waa salaamaya. Waxaan mar labaad u hambaliyaynayaa ragga qaatay in laga helay ee tahniyadeeye baana.
Iyo hambalyo uga dirayaa musharaxii madaxweynaha Somaliland xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay xilkii madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa xilka Ilaahay idinku guuleeyey. Hambalyo.
Ilaahay cadaagii soo gaadhsiiyey halkan aynu maanta joogno, inoo dhisay iskuulkan aynu hoos taagannahay ee ka hambalyeynayno, Muuse Bixi uga hambalyeynayno. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, waxaa la hawlkamadaalow weli waa hogadii waxqabadkii Somaliland uu ku sugaya.
Ilaahay baa xilkaa kugu guuleeyey, annana waanu kugu daalay, aad iyo aad baanu kugu dadaalay, adiguna saa noogu soo dadaal, insha Allah bismillah kariim.
Dhanka kale waxaa ugu dambayntiisna dhankiisa uga hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo isla maanta gaadhay deegaanka Gowsaweyne ee galbeedka degmada Garadag.
Taa la wadaagaya, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ee dadkii magaranaysa reer Somaliland 80% ay ku aamineen codkooda, inay halkaa una ay ku aamineen oo ay u dhiibteen. In Ilaahay ku asturo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha idinku asturo xilkaa weyn ee aad qabateen, ee aad ummaddiinna u qabateen, dadkii aad xilkan u qabateen iyo ummaddii oo kugu hambalyeynaysa inaad aragtaan. Waxaan doonayaa halkan inaan isagana hambalyo uga diro madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka sii degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa haliyey qaran oo ku ah haliyey qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la doonayaa madax Siilaanyo qabtay inaad halkii ka sii qaaddo, Ilaahayna uu kugu garab qabto oo aad halkii ka sii waddo ayaa la doonayaa.
Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.